Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee qaranka, Marwa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, dadweynaha aanay ishu qaban karayn ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Halow Burco, halow Burco! Walaalayaal, horta ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Halkan waxaa ku sugan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waa khayriyaddii Burco, waa halkii gobonnimada Ingiriiska gumaysigii laga saaray, waa halganki, waa magaalo madaxdii halganka, waa magaalo madaxdii laga doortay toojkii iftiinka badnaa ee ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. War sow ma aha? War sow ma aha toojkii ifiyey, maxaa ku dhahdaa, ee waxqabad caafimaad, waxqabad, maxaan ku dhahdaa, biyaha, waddooyinka, waxqabad haweenka, waxqabad dhallinyarada, waxqabad caafimaadka ah, waxqabad ah waxbarashada, waxqabad ah nabadgelyo iyo amni? War sow ma aha? Maanta waxaa inoo bilaabmay sidii aynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha raajee, waxa weeye wuxuu halkan u fadhiyaa inuu idinla sii dardaarmo. Waxa aynu maanta ololahan aynu ku jirnaa uu yahay kii uu u horseeday ummadda Somaliland inuu hoggaamiyo. Mar hadduu isagu xilkiisii aanu dib ugu noqonayn ee uu yidhi aniga intaasay igaga dhan tahay, muddo 50 sannadoodna uu halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid halgan tahay iyo mid hadday dawladnimo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday mid amni tahay, uu intaba u soo jiray, miyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo lahaa? Ninkaas waxa weeye waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ninkaas waxa weeye waa ninkii halganka soo galay. Madaxweynuhu isagaa yidhi waa nin taariikh leh, waa nin aynu wadagar waa nadaa wax yar xildhibaan waxaad yeelaysaan, dadkuna waa badan oo soo gaabi baa la yidhi. Waxaan leeyahay reer Togdheerow, rag badan oo halka aanu fadhina waannu soo noqonaynaa. Tuulooyin badan iyo magaalooyin badan iyo xaafado badan oo Burcaa waannu maraynaa si aynu taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu u sugno, siduu waxqabadkii uu ka tegay u sii socdo, siduu qarankan u ahaado mid jira. Waa inaynu ku hubsannaa kursiga Muuse Biixi Cabdi oo u noqdo horumarkaasu mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ubadkan kuwan maanta jooga kuway dhali doonaan ay, maxaa ku dhahdaa, ay ka faa'iidaystaan. Assalaama. Soo Muuse Biixi Cabdi u codayn mayno? Soo xisbiga Kulmiya u hawlgeli mayno? Soo waxqabadka madaxweynaha sii wadi mayno? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.